Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa fiideo yar oo gaaban inaan halkan ku duubo mar labaad. Fideogii ka horreeyoon Midnimo Qaran aan ku duubayna waxaan kaga hadlay tacsidii dadkii dhintay iyo wixii dhaawacmay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan la yaabay, cabaar baan Facebook dhex marmaray. Markaan lifeka kasoo baxay waxaan arkay dad isku sheegaya wariyayaal iyo cameramanyaal iyo dad caadi ah oo ku doodaya in loo diiday markii qaraxu dhacay. Waa kuwa isku sheega telefishinada iyo, maxaan ku dhaha, TV-yada iyo wariyayaasha, kuwa isku sheega in loo diiday inay intii cabaara ah ay meesha soo duubtaan intii qaraxu u dhacay iyo intuu socday xabadaha iyo dagaalku intuu socday. War waxaan weydiinayaa oo rabaa qof walba oo su-aashaas weydiin kara inuu ii weydiiyo. Horta first of all, marka kaamaradaada aad adigu rabtid inaad la kortagtid dad mayd ah oo holcayo qiiqaya, ma waxaad u tegaysaa meeshaas oo aad lagaa celinayaa inaad dadka caawisid oo maydka iyo dhaawaca wax ka gurtid oo isbitaalada wax ka geysid, mase waxaad rabtaa mayd holcaya oo, maxaan ku dhahay, iyo qof dhaawac ah oo kala go-an iyo qof lug go-an inaad soo duubtid miyaad rabtaa? Waa ninka wariyaha isku sheegaya ee maalin walbaba ku dooda dowladdu waxay noo diiday meeshii uu ka dhacay shilku inaan tagno intii cabaar ah. Mid hadda waxaa arkaya live ku jiray, waxaan u malaynayaa inuu wariye yahay. Waxaan wariye ku sheega ah ee argagixisada, ilaa iyaguba waa argagixise. Mideeda labaad, markaad ku haysaan meydka iyo dhaawaca inaan sheegnaa naloo diiday, oo adigu maxaa u sheegaysaa? Yaa kuu dirsaday inaad sheegtid? Ma waxaa tahay adigu hay-addii sirdoonkaa tahay? Ma booliis baa tahay? Ma nabad sugid baa tahay? Ma isbitaalkii iyo meeshii, maxaan ku dhaa, yaa adigu yaa u gudbinaysaa warkaad sheegaysid? Yaase kuu soo dirsaday? Xaggeed ku aragtay telefishin madax bannaan? War telefishinka dowladdu leedahay baan meydka iyo dhaawacu intuu yahay sheegi karin. Dad baa u qaabilsan meydka iyo dhaawacu intuu yahay. Dad baa u qaabilsan inay meydka iyo dhaawaca kala guraan. Dad baa u qaabilsan dadka inay guraan. Adigu haddaad weriyo tahay, adduunyada telefishinadeeda meyd iyo dhaawac laga soo daynaya weligaa ma aragta? Haddaad se qurbaha joogtid, mayd, nin mayd ah ama naag mayd ah ama meel shil ka dhacay intaad kor tagtid, filin ma ka duubi kartaa? TV ma la kor tegi kardhaa maydka oo ma duubi kartaa? Mideeda kale, su-aal baan weydiinayaa. Waxaan telefishinada isku sheegayaa, marka ay meel shil ka dhaco ama qarax ka dhaco ama dad lagu dilo, marka ay u ordayaan, war waxaan idin weydiiyey, ma YouTubeyadaad rabtaan inaad gelisaan maydka oo views ku heshaan? Qof mayd ah oo gubanaya miyaad rabtaan inaad intaad YouTube-kiina gashataan aad views ku heshaan? Su-aal baa idin weydiinayaa. YouTube-ku xataa ma ogola, ma ogtihiin in, maxaan ku dhahaa, qof, maxaan ku dhahaa, gubanaya la geliyo? Waa lagaa saaraya, soo ma ogid? Waa criminal ama qof mayda. War waxaan mideeda kale, ani dowladdan Soomaaliya waxaan u sheegayaa iyo, maxaan ku dhahay, hay'adaheeda sharci dejinta siday khayr u leeyihiin maba ogiye. Waxaan u sheegayaa, war sharci waa inaad ka soo saartaan adag oo qofka intaasoo kun oo, maxaan ku dhahay, dollar lagu xukumayo qofka magtiisii, qof mayd ah in publishitaaga lasoo dhigo oo views lagu raadiyo oo YouTube iyo Facebook lasoo dhigo oo dad daawasho lagu raadsho, in aad sababtoo ah dadka dad baa dhalay. Waxa la dhahaa jira bini-aadatinimo. Waxaan arkaya nin la yiri, maxaa la dhahaaye to, macnihii qofku, war adiga see dareemi lahayd hooyadaayoo kala go-an oo mayda haddii Facebook lasoo dhigo oo cabaadaysa? Qofkii caawin lahaabaaba wuxuu ka duubayaaba Facebook buu ka duubayaa, mobile buu la kor taagan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarsha, waxaas maxay tahay? Nin waxaan arkaya la yiri Hirshabeelluu wasiir ka yahay oo dadkii live kusoo korgalay meeshuu dadkii wax ka caawin lahaa, midhaa dadkii meesha joogay buu ka mid ahaaye, dadkiibuuba live kasoo korgalay oo live buuba dadkii meydka ee dhaawaca kasoo horgalay. Waa wasiir baa lagu leeyahay. Macnihii waddanka noocaas ah, Ilaahay baan kugu dhaarshee, seebuu ku hagaagayaa?
Waddanka noocaasa Soomaaliya, bal adinku isweydiiyo, seebuu ku hagaagayaa? Kii wariyaha ahaa baan lahayn aqoon, kii wasiirka lagu sheegay baan aqoon lahayn, shacabkii baan aqoon lahayn, naxariis male. War adduunyada lama ogola in laga soo galo live dad meyd ah oo dhaawac ah korkooda, lama ogola, waa mamnuuc. Tan labaad, waxaa mamnuuc oo kaleeto oo adduunyada maalin dhaweyto Ingiriiska ahayd dad guri ku gubtay oo maxaan ku dhaha ciyaal laga soo daadinaya, nin madow ahoo maxaan ku dhahay sawirro ka qaaday oo Facebook soo dhigay, waxaa lagu xukumay $60,000. $60,000 baa lagu xukumaya, 2 sano xariga. Waa sawir keliya dad maxaan ku dhaha guri ku gubtay, ciyaal meel kora saaran uu ku sawiray. Sawirka waxaa laga qaataa meelaha qurqurxoon iyo waxaas publicity-ga, waxaasaa loo sameeya. Mideeda kale, markaad leedin meydkiiyo dhaawacaan sheegaynaa, waa soo tirinaynaa, yaa idiin dirsaday adinka? Ma shaqadiinaa inaad soo tirisaan meydkiiyo dhaawaca? Ma booliis baa tihiin adinku? Yaad u shaqaysaan oo u tirinaysaan? Dadka dhintay guryahoodii baa laga tabayaa, qofna lama qarin karo. Dad dhintay lama qarin karo. Dad dowlad baana u xil saaran, hay'ado waxaa jira u xil saaran inay tiriyaan oo sheegaan oo soo gudbiyaan. Dad baa inay caawiyaan, ambulance baa loogu talagalay. Maxay tahay wariyaha iyo TV-ga raba inuu mayd intuu soo duubto YouTube-ka soo gashado, views ku helo oo lagu daawado? War maydku soo kii xurmada lahaan jiray ma ah, welibana mayd gubanaya. Waryaayaa, hadda wax ma idiin sheegaa? Sidaan dowlad ku noqon maysaan Soomaaliyey, wallaahi baynaan sidaan dowlad ku noqonaynin. Xayawaan baadna tihiin, bini aadanna inaynaan weligii noqonaynin intaad saa u dhaqmaysaane. Waryaa, astaxyi calaa nafsi, adduunka sida loogu noolyahay u noolaada Soomaaliyey. Mideeda kale, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa aqalka sare inaan ka codsado inuu ansixiyo sharciga maxaan ku dhahaye duulista rayidka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, sharciga duulista rayidka ah khatar buu ku jiraa. Sharciga hawada Soomaaliya mar labaad in lala laabto. So waxa fahantay maahan, xornimadayada dhan baana ku xiran in maxaan ku dhahaye to la sameeyo oo la dedejiyo in sharcigaas la gudbiyo. Ma fahmaysaa? Sharciga batroolka dad baa ku dheganaa, odayaal baa ku dheganaa oo lahaa waa la dhacayaa iyo waa saa. War ha la dhaca haddii la rabo. Sacuudigan iyo Imaaraadkaana gumaysanaya 30%, bay saas ugu taajireen ayagoo maxaan ku dhahay 10 milyan baana iyo 15 milyan waxaanaa ka badnay. Hal ceelaaba nagu filan, mana u baahnin beriga inaan laga qodaba. Waxaan aad leedahay hebel baa yeelay, hebel baa hebel yeelaya iyo hebel diidaya midna ma jirto adeer. Waxaa laga qodayaa badweyntaa laga qodayaa, 10-ka sanoo soo socota weeye. Farmaajiya Khayre iyo Bishaara haddaa ku xumaynaysid, Farmaajiya Khayre markaas maba joogaanba, inaysan joogin baaba laga yaabaaba. Ma fahmaysaa? Dalkan mustaqbal baa loo baahan yahay. Sharciyada mustaqbalka dadkan u yeelayo oo ciyaalkan lasoo adeegsanayo, gaajadu hayso, wada shaqo la'aanta ah ee $10 dadka ku xasuuqaya, shaqaha loo abuure u sameeyo, sharciyada baasgareeya. Tan labaad, meesha aad leedihiin waddanku nabad maa, war badweynta Soomaaliya xataa burcadbadeed ma gaaro, intaasoo maraakiib baa joogta. Mideeda kale, nin dhan oo xildhibaan ah oo maxaan ku dhahay aqalka sare ku jira oo maxaan ku dhaha wasiira oo intaasoo sano xildhibaan soo ah oon garanaynba adduunka sida loogu nool yahayba aan garanayn. War shidaalkan shidaal maamul goboleed celin kara ma aha, waa shidaal badweynta Soomaaliya ku jira. So waxa fahantay ma ahan? Dowladda Soomaaliyaan xataa gaarin hadday damcda inay weerarto. Haddana cidnaba ma ilaaliso, wax laga qotaya lama yaqaan. Shirkad baa la siinaya, shirkadaasaa ilaalsanaysa. Waa dhacaysaa? Ma dhici karto. Shidaalka markii la fiiriyo inta tan oo ku jirta waa la yaqaanaa, sharciyaa loo samaynaya, adduunka shuruuc baa ka jirta. Intaasoo tan qofkiiba maxaan ku dhaha intuu leeyahayna waa la kala saxiixanaya. Adduunkana maxkamado iyo shuruuc baa ka jira, warqadaa la kala qoranaya. Wax la dhici kara ma jirto iyo wax la gubi karo iyo Al-Shabaab u tegi kara badweynta Soomaaliya. Al-Shabaabna ma tegi karo, adiguna ma tegi karid. Shirkadaasna ayadaa ilaalsanaysa, ayadaa ilaalsanaysa, ayadaa loo siinaya contract. Hal ceel baa nagu filan. Hal ceeloo waxaa jira Jubbada Hoose iyo maxaan ku dhahay udhexeeya Bay iyo Bakool oo la yiri 100 sanoo soo socota, 100 sanoo soo socota intaasoo tan oo waxaa laga helayaa shidaal ah. War hal ceel baa nagu filan haddii naloo qodo. Hadda waxaaba lagu leeyahay sanadaha soo socda waa laga baxayaa shidaal.
Ku qubaysaa lagu leeyahay, see u gelaysaa? Ku qubaysaa lagu leeyahay. Bal biriga midkii badda beriga ku jira iska daaya, badda midkan ku jira bal aan ilmaha uga faa'iidayno baa laga la'aa. Intaas Ilaahay baa kasoo fujiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sharcigan kaloo duulista hawada ee maantayta uu khatar ugu jirto waddankayaga inuu dib dambe xorriyaddii uu u waayo, oo maxaan ku dhaha, intii la ogaato dagaal iyo intii la ogaato qarash ay ku baxday. Adeer macaan, sharciga maxaan ku dhahay, baasgareeya. Maalin walba waxaad tirahdaa waxaan gelaynaa fasax aqalka sare, maalin walba fasax baan gelaynaa, maalin walba fasax. Fasaxiinu badana ma dhammaada miyaa? Fasaxiinu aqalka sare fasaxiisu ma dhammaada miyaa? Maalin walba ma fasax buu ku jirayaa asagu? Ya war, Ilaahay ka baqa oo sida isku dhaama oo maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan lagu hayo waxaa weeye oo weerarkan lagu hayo waa sharciyada. War waddanku horay ha u socdee, sharciyada ka fuqa. Waddanku horay ha u socdee, sharciyada ka fuqa, ka fuqa sharciyada. Sharciga argagixisa la dagaalanka ee lagula dagaali lahaa nin dhan oo booliis ah ee wiilkiisii dadka qarxinayo oo dabiinanayo, sharciga lagula dagaalami lahaa oo dadkaas lagu xakamayn lahaa oo dadkan layfka kasoo dulgelaya dadka meydka iyo telefishinadan lagula xakamayn lahaa ee lagu ciqaabi lahaa dadkan gacan bira in lagu qabta ma ahe, baryo waxba kuma lehe. Adeer macaan, sharciyada ansixiya oo dedejiya oo fasaxaan maalin walba aad gelaysiin joojiya oo sharcigaana ugu horeeya eh, maxaan ku dhahaa, duulista hawada ansixiya aqalka sarow. Su-aashaasna ii weydiiya nimanka maalin walba ku baroorta waxaana laga celiyey meel qarax ka dhacay oo kareem ka dhacay oo meyd yaallo oo dhaawac yaallo oo wariyaasha sheegta iyo kuwa layfka kasoo dulgala. War sharciha laga soo saaro lagu ciqaabayo dadka layfka kasoo dulgala meydka. Adduunka kama dhacdo, war adduunka kama dhacdo weriye madax bannaan iyo mid madax qalloocan midna inuu meyd soo duubo iyo dhaawac iyo baabuur ololaysa iyo dad ku dhex ololaya inuu soo duubo. War adduunka mawaan maxay tahay dowladdan? Maxay tahay laftarkeedu? War hee dhahaya, war dadkaanayto waa in dadkaanayto bahaloobay waa in la baraa, gacan bira waa in lagu qabtaa dadkaani. Wareedha, hadda ka hor baa waxaa la yidhi Soomaali il xishootay leedahay, il baqday leedahay, wallaahi kal cabsata male. Wadamadan aan joogna cabsi baan ku joognaa, sharcigaan ilaalinaa, layrkaasaa maxaan ku dhahay noo baxa, baabuurkaan ka istaagnaa, wax kastaan bixinaa.